يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay wahum walxaal hum iyaguna kufaarun gaalo ay yihiin, ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ku sugan lacnatullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacdashiisa ayaa korkooda ku sugan, waalmalaa'ikati malaa'igta nacdasheeda ayaa korkooda ku sugan, iyo wannaasi dadkii nacdashooda, ajmaciina idilkoodba, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya, fiihaa nacdashaasay ku waarayaan, laa yukhafafu laga khafiifin maayo, canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga khafiifin maayo, walaa hum manay ahaanin yundaruuna kuwa loo sugo may ahaanin buu le Alla subxaanahu wa tacaala. Wa ilaahukum ilaahiin iyo macbuudkiinnu ilaahun macbuud weeyaan kaasoo waaxidun oo keli ah, laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda xaqun mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alraxmaanu weeye allaha naxariistiisu ay caamka tahay, alraxiimu weeye waa allaha naxariistiisu ay gaarka tahay oo muminiinta u naxariista. Ina fii khalqi asamaawaati walard, ina fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulal abuurkooda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, isbedbedelka habeenkiiyo maalinta isweydaaranayaan waxaa ku sugan, iyo walfulki wa fi lfulki doonyihii waxaa ku sugan, allatii doonyahaasoo tajrii soconaya, fi lbaxri ay caalbaxri badda korkooda soconaya, bimaa shayna la soconaya, yanfacu nnaasa dadka anfaca, wamaa wa fii maa kii gudihiisana waxaa ku sugan anzala Allahu alla uu soo dejiyey, min asamaa'i samaa xaggeeduu ka soo dejiyey, oo min maayin biyo ah, oo fa axyaa uu ku nooleeyey, bihi ay bidaalika almaa, alarda dhulkii uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa dhulku markuu dhintay kadib, wa batha ay fii maa batha wixii uu fidiyey Alla subxaanahu wa tacaala fiiha dhulka korkiisa uu ku fidiyey, oo min kulli daabbatin wax kastoo socda ah waxaa ku sugan, iyo wa tasriifi riyaaxi dabaylaha isgedgadigooda iyo isbedbedelkooda waxaa ku sugan, iyo wasaxaabi daruurihii almusakhari la sakhiray, bayna asamaa'i waalardi samaawaadka iyo dhulka dhexooda la sakhiray, la aayaatin aayado calaamado Ilaahay kelinimadiisa lagu garanaya ayaa waxaasoo dhan ku sugan, liqowmin qole ayay ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yacqiluuna caqli loo wax kala garanaya. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi ay min gayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn wuxuu ka dhiganayaa andaada shurako iyo waxay caabudaan, andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubbi illaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loo jeclaado oo kale. Waaladiina dadkii aamanuu mu'miniinta ahaa ayaa ashaddu daran xubban jacayl xaggii lilaahi alla ay jecel yihiin min xubbi haaulaa'i alandaad, kuwa shurakaday jecel yihiin say u jecel yihiin waxaa ka jacayl badan Ilaahay say u jecel yihiin mu'miniintu. Walow yara aladiina dalamuu, walow yaraa haddii arki lahaayeen aladiina dadkii dalamuu dulmi falay oo gaaloobay xaalahum xaalkooda hadday arki lahaayeen, id waqti hadday xaalkooda arki lahaayeen yarawna alcadaaba cadaabka ay arki doonaan, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata awoodi lilaahi allah ayay u sugnaatay jamiican xaalay tahay idilkeedba, wa ana allaha allana shadiidu alcadaab cadaabkiisu kuwa adag yahoo daran yahay weeye alla subxaanahu wa tacaala. Id waqti hadday arki lahaayeen kuwii maxaanku dhahdaa gaalada ahaa tabara'a ay ka bari noqdeen, oo idda waxaad ka bedelaysaa id yarawnada, id waqti hadday arki lahaayeen tabara'a ay ka bari noqdeen aladiina duulkii itubicuu la raacay min aladiina kuwii ay ka bari noqdeen itabacuu raacay, wa ra'ow walxaal qad ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabkii ay arkeen, oo wataqatacat ay go'day bihim ay canhum xaggooda alasbaabu asbaabihii u xidhiidhahay oo dhamm ay u go'ay, lacalimuu waxay ogaan lahaadeen ana alquwata lilaahi. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ittabacuu raacay oo kuwa madaxda ah raacay, low anna lanaa maynoo sugnaato karatan laabasho mari maynoo sugnaato Oo fa natabara'a, marka aan ka baraa'a qaadanna, minhum, iyagana aan ka baraa'ada qaadanne, maan hal mar adduunkii ku noqonno, kamaa tabara'uu, say nooga baraa'a qaateen, mina annaga. Kadaalika ay alamru, arrinku, kadaalika sidaasoo kale weeye, yuriihum allahu, ama kadaalika ay kamaa araahum allahu alcadaab, kuwaas uu cadaabka Alla u tusiyey ayaa yuriihum allahu, Alla uu tusin doonaa, acmaalahum, acmaashoodana uu tusin doonaa, xasaraatin xaalay yihiin qoomamo ay ku yihiin acmaashaasi calayhim korkooda. Wamaa hum manay ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxa min annaari, naar ka baxa may noqonin. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mimaa kii wax ka mida cuna fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, xalaalan xaaluu yahay shay xalaala, xalaashaasoo tayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa ha raacina iyo waddooyinkiisa. Innahu shaytaanku lakum idinka wuxuu idiin ahaaday caduwun, col buu idiin ahaaday, cadowgaasoo mubiinun ay bayinu alcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay. Innamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa uun shaytaanku, bisuu'i, xumihii ayuu idin farayaa, walfaxshaa'i, xumaantii foosha xumayd ayuu idin farayaa, wa an taquuluu, wa bian taquuluu, inaad tidhaahdaan buu idin farayaa, cala Allahi, alle korkii, maa laa taclamuuna, wax idinaan garanayn alla inaad ku sheegtaan ayuu idin farayaa. Waxaynu ku soo guda jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya dadkii xaqa qarinayey, oo aayaddii u dambaysay waxaa lagu sheegay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyo waxyigaa qarinaya, nacdashii baa ku dhacaysa. Marka waxaa laga soo reebay kuwii toobad keenay oo Ilaahay u soo noqday oo xaqii caddeeyey. Marka halkan aayadduna waxay tilmaamaysaa nacdashu cidda kale ay fuulaysa waa kuwe? Waa kuwa gaalnimada ku dhintay. Qofka hadduu gaalnimo ku dhinto wax rajaa ma laha, waa khasaaroobay. Marka kuwaasi Ilaahay nacdashiisa iyo malaa'igta nacdasheeda ku dhacaysa. Ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay wahum kufaarun iyagoo gaala ah, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ku sugan lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Waataynu soo sheegnay Abulcaaliya ee maalinta qiyaamaha ayaa la joojinayaa. Markaasaa waxaa Ilaahay baa nacdalaya oo malaa'igtii baa nacdalaysa oo dadkii oo dhan baa nacdalaya. Marka wuxuu keenay Imaam Albagawi oo haddii la yidhaahdo marka la wannaasi ajmaciin, dadkoo dhan, malcuunka la nacdalaya naftiisu waa min jumlati annaas, fa kayfa yalcanu nafsahu, seebuu naftiisa u nacdalaya? Marka waa qiyaamu leeyahdo, qiila yalcanu nafsahu fi alqiyaama wayalcanu bacdukum bacda, waa ka Ilahay yidhi qaarba qaarka kale nacdalayaan. Oo dee waxa weeyaan markuu isnacdalaan, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya fiihaa naarta gudaheeda iyo nacdashaasi ku waarayaan. Laa yukhafafu xaalaan laga khafiifinayn canhum xaggooda alcadaabu aan laga khafiifinayn, oo maalintaas haadaa yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun, cudurdaar ma haystaan. Waxaa weeye xaalad way soo dhammaatay. Walaa hum yundaruuna, kuwa la sugo loo kaadiyo oo dib arrintooda loo dhigo cudurdaar inay bixiyaan oo la leeyahay bal maaragtay maxaa idinku kalifay wixii, arrimahaas oo dhan wax laga akhrisanaya maaha. Alla markaa wuxuu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacala inuu yahay macbuudka keliya la caabudayo, oo markay gaaladii dee Ilaahay way garanayeen oo mushrikiin Quraysh meel Qur'aan ku soo degayey, laakiin waxay samaynayeen cid kale ay ku lamaanaynayeen oo Ilaahay keligii cibaado umay oggolayn. Markaasa waxaa la leeyahay wa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkiinu waa mid keli ah, laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooyaane cid xaq lagu caabudaa ma jirto. Allihi Alraxmaanu, waana Alraxmaan weeye Alla subxaana wa tacaala, waana Alraxiim, hore soo maray. Oo aayaddu marka waxay tilmaamaysaa waa Alle keli ah oo waaxidun fii daatihi waaxidun fii sifaatihi, laa nadiira lahu walaa shabiiha walaa mathiila, wax u dhigma iyo wax u beegtooma iyo wax lala simo midna Ilaahay ma laha subxaanahu wa tacaala. Oo xadiid Asmaa binti Yaziid ayaa waxay leedahay rasuulka waxaan ka maqlay isagoo leh fii haatayni alaayatayn ismullaahi alacdam, labadaa aayadood waxaa ku jira magaca Ilaahay ee weyne, haddii lagu baryo Ilaahay uu ducada aqbalo. Waa labadee? Wa ilaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa araxmaan raxiim, iyo Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Labadaa aayadood xadiidkaasina waa xadiid Tirmidi iyo Ibn Maaja iyo ay wariyeen, waana xadiid xasan ah. Aayadda Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum xadiid kalea xoojinaya oo shaahid u noqonaya xadiid Abi Umaama, ismullaahi alacdam saddexdaas suuro ayuu ku jira, waa Aalu Cimraan iyo Albaqara iyo Taaha. Markaa saddexda aayadoodba, saddexda suuradoodba waxaa ku jira Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Alxayu alqayuum baa markaa meesha ku sugan. Ina fii khalqi asamaawaati walard, ina fii khalqi samaawaat. Halka marka waxaa laga warramaya waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka waxaa lagu garanayaa kelinimadiisa, aayaadka kowniga ah. Kownkan waxa ka muuqda oo dhan, uunka waxa ka muuqdaa Ilaahay kelinimadiisay ku tusinayaan. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay kastaaba inuu Ilaahay keliya buu ku tusinaya. Qur-aanku markaa iskuma mashquuliyo Ilaahay waa jiraa iyo ma jira iyo waxa kama hadlo, sababtoo ah jiritaanka Ilaahay wax maaragtay laysku haya maaha. In magarato ah oo shuuciyiin mulxidiin aan macna lahayn ayuunbaa ka hadla, laakiin taariikhda iyo waqti kastaba waa shay la garanaya Ilaahay jiritaankiisa. Ee waxaa laysku hayaa cibaado yaa iska leh. Marka Qur-aanku wuxuu sugayaa Ilaahay kelinimadiisa iyo ruubiyadiisa iyo inuu Rabbi yahay oo uunka inuu abuuray iyo makhluuqaadkaasoo dhan baa aayaad min aayaat illahi ah. Waxaa laga bilaabay isbedbedelka abuurka samaawaadka iyo dhulka, oo samada iyo dhulkan la abuuray. Samada markaad kor eegto, toddobadaas same adiga kaa sarreeya ee korkaaga ah waa aaya min aayaat illaah. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj walarda madadnaaha. Markaa samada Ilaahay taagay ee aan tiirar lahayn, ee xidigu ka muuqdaan, ee dayaxiyo qoruxu ka muuqdo, oo aan isbeddel lahayn, oo dildilaac lahayn, oo zamanka dheeroo socda wax isbeddel aanu ku samaynayn. Guri kastoo la dhiso saanqaafkiisa marka sanad zamanku dheeraado isbeddel baa ka muuqda, samada isbeddel kama muuqanayo. Waa Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Markaa samadaas iyo dhulkaa fidsan, warada madadnaaha warada farashnaaha fa nicma almaahiduun, dhulkaa Ilaahay kuu goglay ee aad ku noolaanayso, ee noloshaadii la dhigay, ee lagugu nimceeyey, ee lagu firaashay gogasha kuwa ah Allaha abuuray, ee buuraha leh, ee bannaanka leh, ee webiyada leh, ee jeexyada leh, makhluuq wax Ilaahay dhulka dhex duldhigay, waxaasoo dhan waa aaya min aayaati Illahi tabaaraka wa tacala lagu garanayo Ilaahay kelinimadiisa. Waxaa laga warramay isbedbedelka habeenkiiyo maalinta oo ay ka soo baxayso, xilliguu ka imanayo, oo sanawaadka laga tirsanayo, oo taariikhaha laga qoranayo isbeddelka habeenkiiyo maalinta. Waa aaya min aayaat illaah. Habeenkaa mugdiga ah ee dunida lagu madoobaynayo, iftiinkaa ka haweyn ee qoraxda Ilaahay soo saarayo, oo Ilaahay qofka bani aadamka intifaaciisa uga dhigay. Oo habeenkiina wajacalnaa nawmakum libaasan, wajacalnaa nawmakum subaatan, wajacalnaa leyla libaasan. Habeenkii baa lagu madoobeeyey, lagu dalaalimiyey saad u seexato u nasato. Maalintiina inaad shaqaysataa iftiinkaa weyn Ilahay kugu keenay subxana wa tacaala. Oo waa aaya min aayaat illaahi. Waxaad arkaysaa habeenkii marba habeenku dheer yahay, marba maalintu dheer tahay, oo awoodda Ilaahay waxaa ka muuqanaysaa saacad keliya laga yaabaa adduunkaas meelin inay habeen tahay, meel inay maalin tahay, meel inay barqad tahay, meel duhur tahay, meel casar tahay. Waa qudro cadiima oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku muujinayo adduunka kan isaga uu maamulayo. Marka ikhtilaafu leyli wannahaar waa aaya min aayaat illah. Waladii jacala lakum leyla khilfatan liman araada an yadakar aw araada shukuuran. Wuxuu Ilaahay ka dhigay isbeddelka maaragtay habeenkii maalinta khilfatan liman araada an yadakara wa araada shukuura. Marka isbedbedelkaasi waa shay weyn. Marka qaarkood waxaa lagu leeyahay aynu u tegi doonaa, haddii ba Ilaahay habeen keliya idinka dhigi lahaa, bal ka warrama, nolol baan suuroobi lahayd. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun hayru llahi yaatiikum bidiyaa. Ilahay iftiinka idiin keena Allahina waa keen. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Haddii maalintii o dhan qorax laydinka dhigo, cidda habeen idiin keenaysaa waa ayaan Allahi subxana wa tacaala. Marka in maamulka noocaas lagu sameeyo waa aaya min aayaat illahi Ilahay lagu garanayo. Waxaa laga warramay oo Alla subxaana wa tacala ka warramaya doontii fulki, oo fulkigu mufrad iyo jamc labadaba waa noqdaa. Marka la ifraadinayana waxaa weeye dee waa la tadkiirinaya fi lfulki almashxuun. Mar waxa weeyaan isagoo ereygaa fulkigii abuu jamcii yahay, oo waxaad ku garanaysaa marka hadalka dee ka dambeeya, xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna baa wajarayna waa doonyihii markaa, oo markaa jamca laga cabiraya waa la taaniisinaya jamcaas fulkiga. Marka waxaa weeye doonyahaas waa aaya min aayaat illahi, doonyaha ku socda badda korkooda. Weliba dee waagaa hore ee Qur-aanku soo degayey doonyo matoora iyo waxa ku socday ma jirine, shiraac bay ahaayeen, shiraac, doonyo shiraac loo taagay oo dabayshu wadato Laa ta'ti riyaaxu maa laa tashtahihi sufun. Dabayshu waa iska soo dhamanaysa meel aan doontuba rabin baa dabayshu kaxaynaysa. Marka doonyo shiraac ah bay iska ahaayeen. Marka waa aaya min aayaati illaahi, doonyaha baddaa dul maraya ee maraakiibta iyo doonyaha socda ee badaha kala gooshaya, oo waxa intifaaca bani aadamku uu ku nool yahay sidee xambaarsan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa. Waayo caalamku isuma gudbeen haddaan Ilaahay doonyaha inoo samaynin subxaanahu wa tacaala, iyo biyaha roobka Ilaahay samada ka soo shubayo oo dhulka dhintay ku noolaynayo, dhulka waxaa lagu faafinaya makhluuqaadka, kullu maa yadubu calaa wajhi ardi, waxa dhulka dhulkiisa ku socda, isbedbedelka dabaylaha dhabanaya oo qaar baa maxaa ku qabow ah, qaar baa kulayl ah, qaar baa jihooyin kale marba jihay ka imanayaan. Dabaylaha qaar baa saxansaxayo roob wada, qaar baa maaragtay halaag iyo duufaanna wada, iyo markaa dabaylaha isbedbedelaya waa min aayaati illahi tabaaraka wa tacaala. Daruuraha la sakhiray ee samaawaadka, ee dhulka iyo samaawaadka u dhexeeya, huwa aladii yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatih xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu ilaa baladi meyit. Ilahay baa maamulaya dabaysha daruurta inta la soo kaxeeyo oo la maamulo dhulkii abaartu ka taagnayd ee dadku u baahnaayeen baa la dul keenaya roobka, markaas lagu sii daynaya. Waa maamul Ilahi subxana wa taala, waa aaya Ilahay lagu garay, waa calaamad Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa ku tusinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la leeyahay la aayaat oo innada isimkeedi waa mu'akhar, in la aayaat baa ku sugan baa la leeyahay. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu garanayo waxaa weeye qudradiisa weyna cadiimka ah. Ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, oo khalqi halkan waxaa loo jeedaa makhluuq ahaan, khalqi bimacnaa makhluuq, muuqaalkan samadaa loo jeedaa, ficilka laga hadli maya, waxaa laga hadlaya abuurkan la abuuray samadu muuqato. Samaawaadka waxaa ku sugan, walardi dhulayaal waxaa ku sugan, oo waa mufrad laakiin waa yani jins alardi baa loo jeedaa. Waاkhtilaafi alleyli, wa fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, isbedbedelka habeen iyo maalin waxaa ku sugan, iyo walfulki doonyihii, allatii doonyahaasoo tajrii soconaysa fi lbaxri, ay cala albaxri, badda korkeeda ku soconaysa. Wa min aayaati aljawaari fi lbaxri kalaclaam, waa kii alla subxaana wa tacaala. Bimaa shay bay la soconayaan yanfacu nnaasa, dadka anfacaya. Wamaa wixii anzala Allahu, alla uu soo dejiyey waxaa ku sugan oo min asamaa'i, sama xaggeed ka soo degay, oo min maain biya oo faaxya uu ku nooleeyey, bihi bidaalika almaa alarda uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, dhulku markuu dhintay kadib uu ku nooleeyey. Wa batha fiima, bathadu waxaad macduuf ay ku tahay calaa anzala, oo waxa weeyaan wamaa anzala wa fiimaa batha, wixii alla subxaanahu wa tacaala uu faafiyey, fiihaa fil ardi uu ku faafiyey, oo min kulli daabatin, wax kasta oo daaba ah oo sankulneefla oo maaragtay tukuba dhulka korkiisa socda ah, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha isbedbedelkooda, iyo wasaxaabi daruurihi almusakhari la sakhiray bayna asamaa'i waalardi, samaawaad iyo dhul dhexdooda lagu sakhiray, waxaa ku sugan la aayaatin, aayado iyo calaamado Ilaahay kelinimadiisa lagu garanayo. Yaysa ugu sugan tahay? Liqowmin, qolo ayay aayaadkaasi ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yacqiluuna, caqli loo wax kala garanaya. Wa min annaasi man yatakhidu, halkana waxaa la ka warramaya dadka qaarkood shirkiga ay samaynayaan, inay shurakadooda iyo asnaamta ay caabudayaan ay u jecel yihiin sida Ilaahay subxana wa tacala loo jeclaado. Oo jacaylku waa nooc cibaadada ka mid ah. Qofku markaa jacaylku waa noocyo, jacayl fitri ah, qofku inuu waalidkiisa iyo xaaskiisa waxaa jecel yahay waa jacayl iska fitri ah. Jacaylna waa mid cibaade ah oo weyneyn ku tacalluqaya. Marka makhluuqii ay caabudayeen ee asnaamta, andaad waa jamcu niddin, shurakada ayaa loo jeedaa, aad bay u jecel yihiin. Kuwaas Alla ka warramayaado. Wa min annaas, dadki waxaa ka mid a, man baa ka mida, yatakhidu yeelanaya, min duunillahi, Ilaahay sokadii, andaadan, shuraka ayuu yeelanaya, asnaam ay caabudaan. Waa wax kastoo qofkuu caabudo, andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xubbi illaah, yacni ka xubbihim lilah, sida Ilaahay subxaana wa tacala u jeclaadaan oo kale. Oo waxa weeyaan yuxibuunahum xubban bay jecel yihiin ka xubbi illaah, sida Ilahay loo jeclaado, oo markaa yani gaaladu sida Ilahay u jecesha oo kale, oo markaa la yidhaahdo waxay simayaan Ilaahay jacaylkiisa iyo asnaamta jacaylkooday simayaan. Waa tafsiirkaasi, waa tafsiir macnaha leh, oo dee gaaladu Ilaahay way yaqaaniin, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waxaan u caabudaynaa asnaamtan Ilaah weynay nagu dhoweeyaan. Markaa labadaba asnaamtana way jecel yihiin, Ilaahayna way jecel yihiin, noocun maaha jacayl baa jira. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaadna waxa weeyaan andaadaasoo yuxibuuna way jecel yihiin ka xubbi illaahi, ka xubbi lmu'miniina Allah, sia mu'miniintu Ilaahay u jeclaadaan oo kale. Mu'miniintu say Ilahay u jecel yihiin bay iyaguna asnaamtooda u jecel yihiin. Markaasa waxaa la yidhi waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, Oo markaa mu'miniintii ayaa jacaylka Alle ay jecel yihiin, markaa mufadalu calayhi waa maxduuf. Mu'miniintu jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin ayaa ka daran kuwan gaalada ay asnaamtoose u jecel yihiin. Marka kaasina waa tafsiirka labaad. Intaba waxa weeyaan mufasiriintu way ku macnay, isna diidi maayaan. Marka waxaa li waladiina dadkii aamanuu mu'miniinta ahaa ayaa ashaddu, yani adayg badan oo daraansho badan, xuban min jihati xubi, waa tamyiiz, xubi iyo jacayl xaggii lilahi Alle ay jecel yihiin, min xubi haaulaa'i alandaad, kuwa jacaylka ay shurakadooda jecel yihiin, mu'miniinta jacaylka Alle ay jecel yihiin baa ka daran oo ka adag wey. Walow yara aladiina dalamuu, halkan waxaa loo jeedaa kuwii gaalada marka xaalkooda maanta qiyaame iyagoo naartii la dul keenay ayaa Alla subxaana wa tacaala ka warramaya. Marka waxa weeyaan xaaladoodu markaasay noqon tahay la cabiraya, waayo dee shirkiga iyo dulmi hadduu qof ku dhintay gaalnimo dembi ka weyn ma jiro. Markii Cabdillahi ibn Mascuud rasuulka weydiiyey ayu dembin acdam, dembi maxaa weyn, wuxuu yidhi an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u shariik yeesho isagoo Ilaahay ku abuuray oo waxaad nicam haysata uu ku siinayo, inaad makhluuq ku lamaanayso oo wixii Ilaahay lahaa makhluuq siiso, kaasaa dembi u weyn baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka nimankii xaaladoodii say noqonaysaa qiyaamaha. Walow yara hadday arki lahaayeen, waa xarfu shardi khayr jaazima. Walow yara hadday arki lahaayeen aladiina duulkii hadday arki lahaayeen dalamuu dulmi faloo gaaloobay, oo dulmigu maca alkufri, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Hadday arki lahaayeen kuwii dulmiga falay xaalahum xaalkooda hadday arki lahaayeen, id waqti hadday arki lahaayeen yarawna alcadaaba, cadaabkay arkayaan, markay cadaabka arkaan xaalkooda hadday arki lahaayeen, jawaabtii low xaggay ku dhacaysaa? Sida Ibnu Kathiir uu qadeeyey rag leh in jumladaa dambe oo anna iyo reerkeeda ficil loo qadarayo in jawaab looga dhigo, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata lilah, yani Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisa inay weyn tahay bay ogaan lahaayeen. Kaas waa wej. Wejkana waa la odhan karaa in la yidhaahdo walow yaraa hadday ogaan lahaayeen aladiina duulkii dalamuu dulmi falay xaalahum xaalkooday ogaan lahaayeen id waqti yarawna alcadaab, cadaabka markay arkaan hadday xaalkooda ogaan lahaayeen, la carafuu madarata alkufri, waxay garan lahaayeen kufriga dhibkiisa, oo waxay ogaan lahaayeen nimankii gaalada ahaa waxay caabudayeen asnaam ahaa inaanay maalintaa waxba tarayn bay ogaan lahaayeen. Ana markaa jumladan jumla tacliiliya laga dhigo, maxay sababtu tahay? Ana alquwata, liana alquwata awoodda lilaahi Allah ayaa iskale subxaana wa tacaala jamiican idilkeedba, wa ana Allaha alle shadiid alcadaab, cadaabkiisu kuu daran yahay wey Alle subxana wa tacala. Markaas saas darteed baa waxa weeyaan dee yaanay waxba inaanay gaalay asnaamtii taraynin oo waxay caabudayan o dham anficin markaasay ogaan doonaan. Labada wejba kaad u qadarto waad iska heli kartaa. Waxaa kaloo la akhriyey walow tarana, waa la akhriyey walow tarana, waa qiro kale. Walow tara aladiina dalamuu id yarawna alcadaab, markaa la ra'ayta amran cadiiman ama amran fadiican baad iskaga qadari kartaa. Markaasaa ku daa maran mar. Wa min annaas dadka waxaa ka mida man baa ka mida yatakhidu yeelanaya min duunillahi alla sukadii andaadan shuraka ayuu ka yeelanaya, shurakadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin xuban jacayloo ka xubi illaahi, ka xubi almu'miniina Allah, oo masdar mudaaf yani lifaacilihi weeyaan, yani jacaylka mu'miniintu ay jecel yihiin Allah, alla subxaana wa tacala ay jecel yihiin. Waaladiina dadkii aamanuu rumeeye xaqa ayaa ashaddu daran xuban, yani jacayl xaggi iyagaa daran lilahi alla ay jecel yihiin, kuwa gaalada asnaamtooda u jecel yihiin si ka daran bay u jecel yihiin. Walow yara hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay xaalahum xaalkooda hadday arki lahaayeen id waqti yarawna alcadaaba, cadaabka ay arki doonaan, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata awood iyo xoog lilahi Allah ayuu u sugnaaday jamiican idilkeedba, wa ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala shadiidu alcadaab, cadaabkiisu miduu adag yahay inuu yahay bay ogaan lahay subxana. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu, id waqti hadday ogaan lahaayeen tabara'a yacni ay ka baraa'a qaateen aladiina duulkii itubicuu la raacay min aladiina kuwii ay ka baraa'a qaateen itabacuu raacay, wara'ow walxaa ra'ow alcadaaba cadaabkay arkeen oo wataqatacat ay go'day bihim ay canhum xaggooda alasbaabu asbaabiya wixii xidhiidhay ka dhexeey ay go'een, lacalimuu waxay ogaan lahayen ana alquwata lilah. Oo iddaana waxaad ka beddelaysaa id yarawna alcadaab baad ka beddelaysaa. Oo halkanna waxaa laga warramayaa maalinta qiyaama marka laysla tago waa la kala baraa'a qaadan doonaa oo la isku jiri maayo. Cid kastoo la caabuday ciddii caabuday bay ka baraa'a qaadanaysaa, oo cidda la caabudayey Waxay noqon kartaa asnaam bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa dad saalixiin oo malaa'igtii bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa jin bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa ambiyadii oo Nabiyullahi Ciise oo kale la caabuday, dad saalixiin oo la caabuday bay noqon kartaa. Mar waxa weeye waxaa kala baraa qaadanaya dadkii mabaadi'da baatilka ku hogaaminaya ummadda ee lumiyey ee dadka durbaanka u tumay ee meel baas ka tuuray oo beri ka maalin way kala baraa qaadeen. Walow taraa id aldaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Way siifayaan kuwii dameerdhahan raacdigaa iska daba socday ee had iyo goor meeshii looga yeedhaa wixii loo sheegaba nacamtaa hayey, gaalnimo, xumaan, macaasi, wixii loogu yeedha ku raacayey. Haddaydina idinku jiir lahayn kuwiinaan madaxda ahay maanaan luneen, meelnaba idaan dhaamin, idinka qudhiinnu idin naf maydaan lahayn oo ismayna adkaysta. Marka waa kala baraa qaadanaya. Malaa'igtii la caabudayey baa ka baraa qaadanaysa, oo markaa dee ciddii la caabudayay ee mu'miniin ahaydna markay baraa qaadato jannay gelaysaa. Ciddii gaalo ahayd ee luntay ama dhagxan iyo asnaam ah waxa weeye ee lagu la raacay gaaladay isla gelayaan, jahannamay isla gelayaan. Marka malaa'igta Alle wuxuu ka warramay, waxay odhanaysaa: tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun. Ilaah waanu ka barina kuwa adaanu kaaga bari noqonnay, annagana may caabudayn. Mar waxaa laga warramaya jin iyo isnaa waxay caabudayeen oo dhammi inay maalintaa ku dafiri doonaan, ka gaaloobi doonaan waxay samaynayeen. Waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waxay noqonayaan waa ka gaaloobayaan cibaadadooda ay caabudayeen ba Alla yidhi subxana wa tacala. Xataa shaydaankii weynaa ee ummadda lumiyey ayaa berri goobta qiyaama marka la isugu yimaado wuxuu ka soo jeedinaya baaq weyn baynu u tegi doonaa, isagoo soo jeedinaya baaq weyn oo culus oo baraa qaadasho ah oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay: waqaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wma kaana lii calaykum min sultaani ila an dacawtukum faاstajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wamaa antum musrikhiya. Macnaa wuxuu ley war anugu maaniga wuxuun baan idiin qurxiyo waa iska kay raacdeen, naf ma lihidine idinkaa iska kay raacay, anugu ma ciidamaa idinku dalbaday, ma awood baan idinku muquuniyey, waxbaan idiin qurxiyey, waa iska kay raacdeen, naftiina canaanta. Oo markuu isna ka bara qaato markaasaa dee naarta loo taxaabay, qolada markay qolada kale ka bara qaadato. Marka waxa wey taasaa Ilahay ka warramayaadoo xaaladdaas baa marka qur-aanku cabiraya, waa xaalad adag. Marka nimankii la raacay ay ka baraa qaataan kuwii raacay, weli markaa cadaabka la arka la kala bara qaadanaya, wixii asbaabay ka dhexeeyeen dhammaan ay kala go'een. Asbaab waa jamcu sabab, oo sababtu wixii wax lagu gaadhaa la yidhaha. Waa kiila waman haaba asbaab almanaaya yanalna wan yarqa asbaab asamaa'i bisullami. Marka wixii wax lagu gaadha ayaa la yihahdaa. Yaa marka jacaylkii ka dhexeeyey, qarabanimadii ka dhexaysay, maamul iyo madaxtinimo iyo hoggaanka isu ahaayeen ka dhexeeyey, waxaasoo dhan waa go'een. Wataqatacat bihim alasbaab falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasa'aluun waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuuran. Saas buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Id waqti ayaa id waqti hadday arki lahaayeen tabara'a ay ka bara'a qaateen aladiina duulkii ittabacuu la raacay min aladiina kuway ka bara qaateen ittabacuu raacay wara'awu lcadaaba walxaal ra'awu lcadaaba cadaabkiina ay arkeen oo wataqatacat ay go'day bihim ay canhum xaggooda alasbaabu ay go'day lacalimuu ana alquwata lilahi bxamu. Waqaala aladiina ittabacuu, waqaala istinaaf ka dhigaalka, waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ittabacuu raacay low anna lanaa karatan hadday noo sugnaan lahayd laabasho marihi oo fanatabara'an ka baraaqada minhum xaggooda. Oo lowdan bimacnaa xarfu tamani, layta lanaa kara allow maanu mar yaana fig mara yaa nagu cesha xaggii adduunka. Markay arkeen dee meesha in lagu kala dhaqaaqay oo wixii ay samaynayeen, waxay caabudayeen iyo wixii ay wax moodayeen iyo wixii o dhan ay la kala jeestay oy ka baraaqaatay, annagu waxba idinmaanaan lumin, idinkaas sidaan idinka caynkana waar yaa marna cesha nimankaanu daba soconayna baabaashi, bal mar adduunka hal mar yaa nagu cesha aanu xaggaa kaga noqonnay. Markaasa taasaa laga warramado waxay odhanayaan fanatabara'a minhum kamaa tabara'uu mina, fanatabara'a aan ka baraa qaadana minhum iyaga tabaru'an baraa qaadasho oo kaa'inan ku sugan kamaa tabara'u ka tabaru'ihim mina, si annaga nooga baraa qaateen oo kale, si annaga nooga baraa qaateen mid lamida aanu ka baraa qaadanne allow yaa mar cisha, caynkaasay odhanayaan.
Kadalika yuriihum Allah, kadalika ay alamru kadalika, arrinku waa sidaa waad ka dhigi kartaa. Kadalika damiirka masdarka ficilka waad iskaga celin kartaa yuriihimta oo kadalika ay kamaa araahum Allah, sida Ilaahay kuwaa u tusiyey cadaabka waynu hadda ka soo warramaynay ayaa yuriihum Allahu, Alla subxaanahu wa tacaala uu tusin doonaa acmaalahum, acmaashooda ayuu u tusin doonaa, xasaraatin xaalay tahay acmaashaasi qoomamo calayhim korkooda ay ku tahay. Wamaa hum manay ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari, naar ka baxaya. Oo wuxuu leeyahay Imaamu Albaqawi oo kale ilaa saddex qowl meelahaasu keenayaadoo acmaashatan ay la qoomamoonayaan maxay tahay? Martakabu min asayi'aat, waxay ku dhaceenoo xumaan ah marka la tuso halkaasaa qoomamo ay ku qoomamoonayaan waxay sameeyeen xumaantoodii. Ama qiil waxaa la leeyahay waxaa la tusinaya maa tarakuu min alxasanaat, waxay ka tageenoo xasanaad ah, markaasay fayandamuuna calaa tadyiiciha, waxay ka qoomamoonayaan rag waxay meesha la yimaadeena khayr ah iyo waxay dayaceen ayay ka qoomamoonayaan. Ama ee turfac lahum aljannatu fayanduruuna ilayha, waxaa loo kor yeelayaa jannadii wanaaggeedii iyo dadkii daacada la yimi iyo waxay ku heleen baa la tusinayaa iyo meeshay leeyihiin, markaasay nidaamoonayaan. Intaaba waa la yidhi. Adu markaa intuba wada iska suuragal in jannadii la tuso, ay jannadii markaa dadka acmaashooda waxay heleen iyo waxay ku heleen jannada tan iyo khayrkay ku heleen in la tuso, in wixii ka lumay ee ay ku gaboodfaleen la tuso, in maxaan ku acmaashoodii xumaantoodii kolley waa arkayaan, taas waa lagala xisaabtamaya, la tuso. Waxaasoo dhan wax iman kara wey. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan ayiba. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna, mimaa wax ka mida cuna, fi lardi dhulka korkiisa wax ka mida ka cuna, xalaalan xaalu yahay shay xalaala kaasoo tayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idiin ahaaday caduwun col buu ahaaday, cadowgaasoo mubiinun ay bayinun cadaawa, cadaawadiisu ay caddahay. Marka Alla subxaana wa tacaala dadkii baa si cumuuman loogu yeedhado dee had iyo gooraale qofka wixii waxa xalaasha baa dhulka korkiisa ku badan, wixii markaa ka mid ah xalaasha cuna baa la leeyahay. In badanna waxaa wixii xalaashaabaa waxaa xarimay shaytaankii. Shaytaanka ayaa makhluuqaadka lumiyey oo xadiidkii Saxiix Muslim ku sugan, xadiis qudsi, kullu maa in xaltahu licibaadii lahum xalaalun wa inii khalaqtu cibaadii xunafaa. Maal kasta oo addoommaygaisiya waa xalaal. Markaasaa shaydaankii addoommayga waxaan abuuray iyaga oo toosan baan abuuray. Wa inahum atathum ashayaaiin, shayaaiintii baa intay u timi, faijtaalathum can diinihim wa xaramat calayhim maa axlaltu lahum. Shayaaiintii baa duufsatay, markaasaa wixii aan u xalaaleeyey bay ka xarimeen oo dadka markaa waxay haysteen shayaaiintii baa ka xarimto. De waxaynu u tegi doonaa waxa la yidhahdo wasiila iyo xaam iyo saa'iba iyo xoolihiiyo marka ay kala qaybqaybiyeen oy wax badan iska xarimeen. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu le war wixii laydiin xalaaleeyey dhulka korkiisa wax ka mida cuna, wixii xalaasha idiin ah cuna, oo tallaabooyinka shaydaanka raacina. Shaydaanku waddooyinkiisa, macaasidiisa, dunuubta uu samaynayo, zallaadkiisa, raadadkiisa ha qaadina iyo masaaligtiisa, waddooyinkiisa, waayo shaydaanku cadow buu idin yahay. Afatattakhiduunahu waduriyatahu awliya'a min duuni wahum lakum caduw bi'sa lilaalimiina badlan. Waa kaa la yidhi yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna, mima kii wax ka mida cuna, fil ardi korkiisa ku sugan, xalaalan xaaluu yahay xalaalkaasoo tayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaytaan. Mujaahid oo kale wuxuu leey waa camalkiisa, yani waxuu samey khuduwaati shaytaan, shaydaanka camalkiisa raacina. Innahu shaydaanka lakum idinka wuxuu idin ahay caduwun col, colkaasoo mubiinun ay bayun cadaawa. Inamaa yaamurukum wuxuu idin farayaa un bisuu'i, xumaa ayuu idin farayaa, iyo walfaxshaa'i tii foosha xumayd buu idin farayaa, wa an taquuluu bian taquuluu inaad tidhaahdaan buu idin farayaa cala Allahi alla korkii maa laa taclamuuna wax idinaan garanayn. Oo saa'a yasuu'u suu'an, waxa xun baa la yihahdaa. Waxa xumina qofkan dee way xumaynayaan, oo waxa qofka suu waxaa loo yidhi wuxuu samaynayaa liannahu yasuu'u saaxiba, caaqibada buu xumaynaya qofkii. Marka wixii xumaa ayuu farayaa shaydaanku. Faxshaaguna min baaba cadfi alkhaasi cala alcaam, oo faxshaagu dee waa macaasida wax ka mida oo wax laalay wixii zinadii oo kale iyo wixii xadle bay qaarkood ku xadeen, wixii xadle baa faxshaa la yidhahdaa. Suuga loo jeedaana waxay leeyihin waa cumuuman dunuubtii oo dhan baa soo gelaysa, ama maa laa xadda lahuna qaar waa yidhahdeen. Marka waxa weeyaan xumaa oo dhan isagaa idin faraya. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, waa ka la yidhi subxaana wa tacaala. Had iyo goor wuxuu rabaa inuu xumaa idinka dhex rido. Halka dambe Alla uu leeyahay Waxaad odhanaysaan alle korkii waxaydinaan garanayn, waxbaad Ilaahay ku sheegaysaan, waa been abuuradka. Halka meelo kale Qur-aanka lagu caddeeyey oo maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam, waxaasoon Ilahay ma yeelin. Walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib. Kuwa gaaloobaa Ilahay ku been abuuranaya oo yidhi Ilaahay baa waxaan xoolaha noocanna xarimay, noocanna ilaahyadayadaa kuwana saas, qaybqaybintaas waa been abuurad. Meel kale Alle wuxuu ley: walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam. Waxa carabkiina ku hadlaya oo beenta ha odhanina waxaase xaara, waxaase xaaraana. Meel kale Alle wuxuu ley: waxaramuu maa razaqahum Allahu iftiraan cala Allah. Wixii Ilahay ku arsaaqay bay xarimeen iyagoo ku been abuuranaya Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxay been abuuradkaas, yani an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, macnaheedu waxa weeyaan waxaydinaan garanayn baad Ilahay ku been abuuranaysaan, ku sheegaysaan. Waidaa qiila lahum, waidaa waqtiga qiila lahum loo yidhaahdo ittabicuu raaca maa shay raaca anzala Allahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal. Waa idraab ibtaaliya la yidhahdaa, oo wixii horaa meesha la burinaya. Ma waxay yidhaahdeen bal iska dhaafe, yani laa natabicu weeyaan maa anzala Allah, wixii Ilahay soo dejiyey raaci mayne, natabicu waxaanu raacaynaa maa ay ladii kii baanu raacaynaa alfayna aanu ka hellay caleyh korkiisa aabaa'ana, aabbayaashay waxaanu ka hellay oo ka soo gaadhnay baanu raacaynaa. Awalow kaana aabaahum, ayatabicuuna aabaahum miyay raacayaan? Walow kaana aabaahum aabbayaashoodba haba ahaadeen laa yacqiluuna kuwa aan garanayn shay-an shayna garanayn walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn. Waxaa Alle markaa ka warramaya waxyaabaha dadku ku lumeen ee bulshadu had iyo goor ay ku lunta, taqliidka ka mid ah, ku dayashada aabbiya awo waxaase laga soo gaadhay. Marka gaaladu waxay mabaadi' ka dhiganayeen marka la war waxyiga Ilaahay soo dejiyey raaca oo qaata marka la yidhaahdo, doodoodu waxay ku salaysan tahay maya eh annaga aabbayaal iyo awoyaal waxaan ka soo gaadhnay ee ab iyo isiraan u lahayn ka fuqi mayno, waa haysanaynaa. Waana nooc bani aadamka bashariyadu ay ku luntay inta badan, in cid ka horraysay oo meesha ag joogtay oo aan lunsanin waxay samaynaysa uun, oo taqliid baa la yidhaahdaa. Oo aayaddu waxay tilmaamaysaa waxaa la yidhahdo ibtaalu taqliid, taqliidka baatilka ah. Taqliidku maruu bannaan yahay baa jiro, dee wixii sharciga in cid lagu daydo, sida madhab lagu daydo oo kale, saas oo kale, oo lagu raaco maarata xaqa, waxa weeye waa shay caadi, wax dhibaataa male. Laakiin taqliidka aan ku salaysnayn diin ku salaysnayn ee shay baatila qofka in lagaga daydo sax maaha. Waxaa u nadiira waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah wa ila arasuul qaaluu xasbuna maa wajadnaa calayhi aabaa'una. Marka le waru kaalaya wixii Ilaahay soo dejiyey, rasuulka lagu soo dejiyey, waxay odhanayaan waxaa nagu filan wixii aanu ka soo gaadhnay aabbayaashii aanu ka soo gaadhnay. Arrintaas markaa waxaa la leeyahay doodii baa lagu soo celiyay oo bal ka warrama, ma iska raacaysaan haddii aabbayaashiinba aanay waxba garanayn? Oo shay-an waa nakiro fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'idaynaysa, waxbaba haddaanay la socon. Odayaasha markaa gaaladii ka sheekaynayaan ee aabbayaashu awoyaashooda haddaan waxba garanayn, miyaa iska raacaysaan oo aanay hanuunsanayn? Saasa Alla subxaana wa tacala ula hadlayoo waidaa waqtiga qiila lahum loo yidhahdo kuwa gaalada ah ittabicuu raaca maa anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey oo caqiide ah oo shareeco ah oo qowl ah oo ficil ah, qaaluu waxay odheen bal ay laa natabicu raaci mayno la soo dejiyaye, natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa. Maad qudheedu waa ismu mawsuulo, cumuum buu faa'iideynayaa. Maa alfaynaa waxaanu ka soo gaadhnay, ay maa wajadnaa waxaanu ka hellay caleyhi korkiisa aabbaa'anaa, aabbayaashay waxaanu ka hellay baanu raacaynaa. Awalow kaana, wowgaas markaa wuxuu cadfayaa jumlo muqadara ah, ayatabicuuna aabaahum aabbayaashood bay raacayaan, walow kaana aabaahum aabbayaashood haba ahaadeen laa yacqiluuna shay-an kuwa aan waxba garanayn oo walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn. Arrintu marka waa sida Ilahay meel kale ku yihi rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiil, waatay odhan doonaan. Wamahalu aladiina kafaruu wamahalu aladiina duulkii tusaaladu wuxuu ka dhigan yahay kafaruu gaaloobay, kamahali ladii kii tusaalihiisu ka dhigan yahay yanciqu yeedhayey bimaa shay buu u yeedhayaa laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeedhis iyo wanidaa'an dhawaaq mooyaane wax kale aan maqlaynin. Summun ay hum iyagu summun dhagoolayaal weeye, waa jamcu asam. Bukmun hum iyagu bukmun waa jamcu akm, waa fulaawayaal. Cumyun ay hum iyagu yani acma indhoolayaal weeye. Fahum iyagu laa yacqiluuna waxba garan maayaan buu leeyay Alla subxaanahu wa tacaala. Tusaala laga bixinaya oo ama tusaalo laba macaa labadaba ku iman karaado in la yidhaahdo adiga iyo mathaluka wa mathalu aladiina kafaruu, rasuulka Ilaahay oo adiga markaad xaqa ugu yeedhayso ee nimankan gaalada diinta u sheegayso, adigiyo iyagu waxay isaga dhigan tihiin Qofkii adhiga la joogay, nin baa adhig la jooga, markaasuu dhawaaqay u qaynaya. Marka adhigani dee dhawaquu ma maqlayaade, ninkani afkiisa ma yaqaan, dee adhigu afkan fahmi maayo, muxuu ka sheekaynaya, muxuu ku hadlayaa, adhigu fahmi maayo, laakiin muxuu maqlayaa uun sanqar baa baxayso, qaylo un qof qaynaya adhigu maqlaya. Oo markaa dee waxa lagu la hadlo waxa laga dido. Marka saasay ka dhigan yihiin oo markaad la hadlayso oo u yeedhayso, waa neefka adhiga dhaga maarata dhali dhegeli, waxba fahmi maayaan. Waxaad u sheegayso cod inay maqlayaan mooyaane waxay ka faa'iidaysaan ma jiro. Kaasi waa macne. Macnaha labaad waxa weeyaan in looga jeedo masalkoodu wuxuu ka dhigan yahay markay caabudayaan Ilaahay khayrkii iyo asnaam iyo waxaan macno lahayn ay caabudayaan, waxay ka dhigan yihiin sida ninkaa raaciga adhiga la jooga oo adhigii markuu u yeedho u dhawaaqo, dhawqa iyo qayle mooyaane faham kale aanu jirin, baa kuway caabudayaan ee asnaam tahay waxba aanay u tarayn. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Yani hadday xitaa maqlaan ku ajiibi maayaan, dhagaxan iyo dhadhaabka meesha yaallaa waxba u tari maayaan. Marka waxa wey labada tusaa, labada macnaba mufasiriintu way ku macneeyeenoo dee kuwa gaalada ay baryayaanna waxba u tari maayaan, dhawaqa iyo qayle mooyaane wax kale maqli garan maayaan. Rasuulku markuu la hadlayana waxba ka faa'idi maayaan. Wamathalu ladiina, duulkii tusaaloodu wuxuu ka dhigay kafaruu gaaloobay, ka mathali ladii raacigii oo kale tusaalihiisa weeyaan, yanciqu u yeedhaya, bimaa shay buu u yeedhaya, laa yasmacu aan maqlan, xoolii buu dhawaaqaya, laa yasmacu aan maqlayn ilaa ducaaan yeedhmo iyo wanidaa, waa isla macna ducaa wanidaa, dhawaq mooye wax kale aanay maqlayn. Summun ay hum iyagu summun waxa weeyaan waa dhagoolayaal, bukmun ay hum iyagu bukmun waa aflaawayaal, xaq ku hadli maayaan, cumyun ay hum iyagu cumyun indhoolayaal weeye, fahum iyagu laa yacqiluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muminiinta ahaadoo, kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay ayibaadkiisa wax ka mida cuna, oo amarku waa lilimtinaani walibaaxa la yidhaahdaa. Washkuruu mahadiya lilaahi alla subxaanahu wa tacaala mahadiya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu tacbuduun, ay tacbuduuna kuwa caabudaya, iyaahu isaga kuwa caabudaya haddaad tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaata. Marka waxaa dadkii mu'miniinta ahaa waxyaabihii ayibaadka Ilaahay u xalaaleeyey ayaa leeyahay ayibaadka cuna, oo dee nimankii gaalada wax badan bay xarimeen, oo markaa ayibaadka cuna. Xadiidkana waa kii ah yaa ayuha annaasu ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin, faqaala yaa ayuha arusul kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati ma razaqnaakum. Markaasuu wuxuu sheegay, nin buu ka warray markuu aayaadka akhriyay rasuulku. Ninkaasi waa nin musaafiro safarkiisu dheer yahay, ashcatha akbara, waa nin maaragtay basaasan oo boodhu ka muuqdo, safarku dheer yahay, meel fog ka yimi. Yamuddu yadayhi ila asamaa, samada ayuu gacmaha kor ugu taagaya, yaa rabu yaa rab, rabbigow rabbigow buu leeyahay. Wamadcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wagudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lah. Waxa uu cunay waa xaaraan, oo caloosha waxa ugu jira xaaraan weeyaanoo waxaan bannaanayn buu cunay. Wamalbasuhu xaraam, dharku xidhan yahay waa xaaraan, oo dhar aan wax xaaraan u xidhan yahay, see looga aqbalaya? Marka xadiidku wuxuu tusinayaa dee ducada waxaa lagu aqbalaa xalaashoo la cuno. Qof xaaraan cunaya marka ducadiisu wax maanica baa jira meeshii hor taagan oo ducada in la aqbalo. Marka waxaa leeyahay cuna tayibaadka laydinku arsaaqay, Ilaahayna mahadiya, oo shukrinaqaas wuxuu keenayaa ziyaado in lagu ziyaado, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu muminiinta ahaado, kuluu cuna min tayibaati maa shay wanaagyadiisa wax ka mida cuna, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, washkuruu mahadiya lilahi alla subxaanahu wa tacaala mahadiya, in kuntum hadaatin iyaahu isaga tacbuduuna kuwa caabudaya hadaatin. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama, inamaa xarama waxaa laydinka xarimay uun oo Rabbi uu xarimay, calaykum korkiina wuxuu ka xarimay almaytata baktigii, baktigii buu Alla xarimay, waddama dhiiggii buu xarimay, walaxma alkhinziiri hilib doofaarkii buu Alla xarimay, wamaa ay alladii kii buu xarimay uhilla bihi loogu dhawaaqay ligayri illaahi, Ilaahay waxaan ahayn magaciisa loogu dhawaaqay markii la gowracayey. Faman axadka idura loo dhibaato geliyo oo baahi iyo markaa gaajo iyo dee maaragtay meel xun gaadha arrin oo fa akala cuna, hayra baaqin mid gardaran hayrkii xaaluu yahay, walaa caadin mid xadgudbaya hayrkii xaaluu yahay, falaa isma calayhi wax dembiga korkiisa ma saara. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala gafuurun alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun alla naxariista weeye alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa Allah ka warramaya waxyaabaha laynaga xarimay, oo waxa muxaramaadka waa kooban yihiin, waa xalaashiina way badan yihiin. Waxa Ilaahay xarimay waxaa ka mid ah baktiga meytada. Meytadu waa wixii aan gowrac sharciga la gowracin, kullu maa lam tudrik Dakaatahu mima tadbax, mima yadbax, wax kastoo aadan soo haleelin gowriciisa oo wax la gowracaa oo markaa dee gowrac sharci aan helinba waxaa la yihahdaa bakti baa la yihahdaa. Oo waxaasi baktigaasi marka wuxuu noqonayaa neef sidiisa bakti ha ahaado. Waxaa inoogu iman doonta suurat lmaa'ida, kuwii la ganacgoy la garaacay ha ahaado, mid meel laga soo turay ha ahaado, wax kasta wixii aan gowrac ku dhicin shareeco, mid shuuci oo gaalo mulxid wuxuu gowraca ahlu kitaab ahayn ha ahaado, wax allaale wixii koronto lagu dilay lagu baktiye ha ahaato, wax kastoo gowrac sharci aanu ku dhicin meyta la yihahdaa. Marka meytadu waa xaaraan. Waxaa laga soo reebay xadiidka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi meytadii wixii kalluunkii badda ku jiray iyo jaraadka, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidka ku lahaa waxaa laydin xalay meytataani wa damaani, ama almeytataani faljaraadu walxuut. Waxa weeye baalka la ayaxa waa la iska cuni karaa iyo bakti meydkiisa, iyo waxa la yahay xuutada wixii kalluunka badda ku dhinta, isaguna waxa weye markaas waxay labada waaba dhimanayaa, waa la iska cuni karaa, waa xalaal. Neefkii marka la gowraco wixii uurka uurjiifkii naftiisu waatay Soomaalita uurjiif hooyadii ku gowracan, isaguna waa xalaal. Oo dee marka laga saaro waa bakti la odhan maaye, mar haddii hooyadii la gowracay xalaal buu noqonaya. Marka meytadu waa xalaal noocaasi, laakiin wixii intaa ka soo hadhay meytada bakti waa xaaraan weeyaan. Dhiigga la sheegaya waa dhiigga masfuuxa ee soconaya, dhiigga soconaya. Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan. Marka dhiigga soconaya waa xaaraan, oo dhiiggaas in la isticmaalo kuwa shayaadiinta adigoo dhiigga dadka cabsiiya waxaas waa munkar. Dhiiggu siisana waa nijaaso, waana xaaraan shareecada islaamka. Marka waxa weye ma bannaana. Wixii adigu yaryara iskaga jira meelaha lafaha dhexdooda ku jira waa laga soo reebaa, laakiin dhiigga soconaya loo jeeda ka xaaraanta. Waxaa kaloo xalaala oo rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaam, ama damaani falkabidu waatixaal, waa beerkiiyo beeryaradii iyo waa iska xalaal dhiiggaas ee fadhiya noocaasi, waa la iska isticmaali kara, wax dhibaataa male. Waxaa xaaraana hilib doofaarkii oo hilibkii soo dhamay, ajzaadii soo dhamay waa xaaraan weeyaan. Waxaa kaloo la tilmaamay maa uhilla bihi ligayr illah, wixii ilaahay khayrkii markii la gowracayey lagu magacaabay biismi Laata walcuza ay ku gowraceen oo magac loogu yeedhay wixii la gowracayey. Mararka qaarkood biska haddii loo qabto laakiin loo gowraco cid lagu weyneynayo oo loogu dhowaanayo, way inoo iman doontaa wamaa dubixa calaa nusubi, way soo socota iyadu. Marka waxa weeyaan wixii noocaas oo dhami xaaraan weeye, iibkooduna waa xaaraan. Wixii laga sheegay ina Allaha xarama bayca alkhamri waalmeytati waalkhinziiri waalasnaam, iibkooda khamrada, waxaa la meytada, doofaarka, waxaasoo dhan waxa weeyaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu xarimay. Marka qofkii loo dhibaato geliyey mudar waxa weeyaan nin baa sakaraad oo gaajo u liitaba bakteeya, naftan bani aadamka in la ilaaliyo waa min maqaasid shariica. Marka bakti waa loo xalaaliyey mar haddii uu dhimanayo, waxa weye waaba caziima waajib inuu cuno baktigii. Lakiin haddana waxa la hayra baaqin walaa caad. Mufasiriintu tafaasiir kala duwan bay ku fasireenoo intoo iska macquul tahay oo la qaadanayo. Hayra baaqin midaan gar darayn oo duulaan dowladda ku bixin islaamka ahayd, dowladda hadduu ku baxo isagoo fallaag ah soo jabhadaynaya gaajo uu nafsi u baktiyo, bakti waxaa noqon maayo. Walaa caad waa qofkii maxaan ku dhahay xaaraan safar xaaraan u safray oo wuxuu u safray dalxiis maanadi, wuxuu rabaa inuu meelo kale tumasho iyo xaaraan buu u baxay, meel u socdaa, markaasaaba sayid ka goodo gaajo waa bakti haysa, bakti waa ka xaaraan mar hadduu safar macsiya ku maqan yahay. Hayra baaqin walaa caad macnahaas waa lagu fasira. Amase hayra baaqin walaa caad labaduba waxay ka hadlayaan mancunada naftooda oo hayra baaqin waa mudar midaan ahayn, macnaha wuxuu iska dhigayaa inuu baahay laakiin ma baahna. Marka dee waa gardaran yahay haddii isagoo aan u baahnayn ba iska cuno. Marka hayra baaqi isagoo mid xadgudbay ahayn, gardarayn oo aan baahi jirin waa noqon karta. Waxay ka noqon kartaa walaa caadina midaan xadgudbayn oo daruura ku bannaysaye intaad ka cunaysaa sadurabaq iyo waxbay yidhaahdaan inaad ku gaadho un meeshii aad cunada ka helaysay, ma intaas wey haddaad iska kiibato tagawda maanta hilibka iska gurato iska cunto, dee waxa weye xadgudub baad la timi. Marka taana waa lagu fasiray, intuba macnahaas waa saxay. Marka qofkii daruura ay hayso iyadoo dawaabidda la ilaalinayo, fuqahada aada uga hadla marka intee loo ogol yahay qofkii inuu cuni karo, waxaa weeye marka laa isma caleyh, wax dembi korkiisa ma saara. Alla wuxuu uhi inamaa xarama, inamaa in kale maa xarama wuxuu xarimay Alle calaykum korkiina almeytata bakti buu korkiina ka xarimay, waddama dhiiggii ayuu xarimay, walaxma alkhinziiri yacni hilib doofaarkii ayuu Alle subxaana wa tacaala xarimay, Wamaa aladii kiibuu xarimay uhilla bihi, yani loogu dhawaaqay. Ihlaalku waa rafcu sawt, oo markay gowracayaan bay odhan jireen bismi illaati walcuza bay ku dhawaaqi jireen. Ligayr illahi, ilahay kayrkii wixii loogu sawdeeyey codka kor loogu qaaday. Faman axadka idura loo dhibaato geliyo oo cunadii baktigii iyo waxyaabaha la soo sheegay loo dhibaato geliyo oo faakala cuna hayra baaqi mid gardana kayrkii xaaluu yahay, walaa caadin mid xadgudbaya kayrkii xaaluu yahay, falaa isma calayhi, wax dembi korkiisa ma saara. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, alla naxariista weeye alla subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allah, ina aladiina duulka yaktumuuna qarinaya maa anzala Allah wixii alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey min alkitaabi, kitaabka ku soo dejiyey, wayashtaruuna soo iibsanaya biha ay bilkitaabi ama bikitmaani qarintiisa ku soo iibsanaya, hamanan xoolo ku soo iibsanaya, hamankaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaas maa ya'kuuna cuni maayaan fii butuunihim calooshooda ila annaara, naar mooyaane wax kale calooshooda ku ridi maayaan. Walaa yukallimuhum allahu, alla subxaanahu wa tacaala la hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, tahiri maayo alle. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mulimu xanuujiya. Waxay aayaddu ka warramaysaa marka kuwii ahlu kitaabka waxaa lagu yiqiinay inay qarinayeen muwaasafaadka Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo had iyo goor kitaabka ay haysteen way iska gadanayeen, oo kitaabku marka kitaab lagu shaqaysta ayuu ahaa ay ugu talagaleen rishwada iyo laaluushka. Ninkii raba waxoogaa in loo fatwoodo wax loo soo saaro, waxaa weeyaan marka wax badan bay qarinayeen oo xaq ah, oo Nabiyullaahi Maxamed sifaadkiisa iyo maarata kitaabkan Qur-aanka xaqnimadiisa iyo waxaasoo dhan bay markaa qarinayeen. Xoolana waa ku qaadanayeen, xoolo iyo maarata waxna waa ku qaadanayeen. Marka waxay ku cunayaan calooshooda markaa naar bay ku ridayaan. Ilaahayna maalinta qiyaamo la hadli maayo, tahirina maayo. Cibraduna alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababna way yidhaahdaanoon. Banu Israa'iil iyo Yahuudiya Nasaaradu maayaan ka hadalle, qofkii dee kitaabka Qur-aankaa naftiisu ku shaqaystay bedela oo samaynaya wixii Ilaahay shareecada ku soo dejiyey qarinaya, oo mararka qaarkood fataawo baatil ah u fatwoonaya, dadka qaarkood u fatwoonaya oo waxaan saxnayn ku shaqaysanaya, oo siyaaba aan saxnayn diinta uga been sheegaya, xoona ku cunaya, quris waa soo gelaya, meel fog ka tegi maayo. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid macnahaasoo kale u soo eg baa jira, aayadda u macno dhow, oo uu leeyahay: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama saddex Ilaahay la hadli maayo, walaa yusakiihim walaa yanduru ilayhim, dahiri maayo oo eegi maayo, walahum waxay leeyihin cadaabun aliim bay leeyihin. Shaykhun zaani, nin odaya oo zaani ah, waa dunuubta waaweyn, mar hadduu isagoo da' yahay haddana zinadii ku dhex jiro, kuwa aan Ilaahay maalinta qiyaama la hadlaynin oo aanu tahiraynin oo eegayn buu ka mid yahay. Wa malikun kadaab, boqor beenawaas ah, ummad buu boqor u yahay, ummadduu xukumaa, beenunbuu saa been tuftuf waxbuu saa yaacinaya, kaasina waa la mid. Wa caa'ilun mustakbir, mid faqiir ah waxba gacan ku haynin oo kibirkiisa loo maalanyahay, caa'il mustakbir baa la yihahdaa. Kaasina waxa weeyaan wuxuu noqonayaa kuwa aan maalinta qiyaame Ilaahay eegayn, waciidka weyn baa ku soo arooray. Marka Alla wuxuu yihi: ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhuda waalcadaaba bilmagfira famaa asbarahum cala annaar. Ulaa'ika duulkaasi aladiina kuwii weeyaan ishtaraw adalaalata, baadinimo soo iibsaday, bilhudaa, hanuun bay ku soo iibsadeen. Oo had iyo goor shayga matruukee laga tegayo ayaa ba'da la geliyaa. Markaa baadinimadii intay suuqa geeyeen, hanuunkii intay suuqa geeyeen ay waxay soo qaateen baadinimo. Waalcadaaba, yacni cadaabkiina soo iibsaday, bilmakfira, dembi dhaaf ku iibsaday, oo dembi dhaafki intay ka tageen ayay waxay qaateen cadaabkii. Famaa asbarahum, maxaa uga adkaysi badan cala annaar, naar maxaa uga adkaysi badan kuwaas kuwa waxaa samaynaya. Qutila alinsaanu ma akfara, siqa tacajub baa la yidhahda. Maxaa uga famaa asbarahum, maxaa uga sabir badan cala naari, naar maxaa uga sabir badan, uga adkaysi badan. Marka waxa weeyaan dee qofkii Ilaahay subxaana wa tacala hanuunka uu siiyey iyo khayrka uu siiyey intuu dayaco ka dhaqaaqo, baadinimo doortay oo dembi dhaafkii cadaab ka doortay, dee isagay u taalla haddaba. Maxaa yaa uga adkaysi badan markaa? Adiga yaa marka adiga hawshan galae dee ka sabata baxo waa taas. Ulaa'ika kuwaas aladiina duulkii weeye ishtaraw dalaalata, baadinimo soo iibsaday, bilhudaa, hanuun bay ku soo iibsadeen, hanuunkay suuqa geeyeen.
Baadinimay soo iibsadeen. Waalcadaaba, cadaab bay soo gateen, bilmakfira, dembi dhaaf bay ku soo gateen. Famaa maxaybaa asbarahum, yani uga sabir badan, ama maxaa uga sabir badan cala naari, naar kuwa maxaa uga sabir badan bu ilah subxana wa tacala. Dalika biana Allaha nazla kitaab, dalika cadaabkaa laga soo sheekeeyey haabitu mid sugan weeyaan. Biana Allah, bisababi ana Allah alla subxaanahu wa tacaala nazla kitaaba, kitaabka ayuu soo dejiyey, bilxaqi, xaq buu ku soo dejiyey. Dee fa ankaruu wa kafaruu, marka way inkireen oo way beeniyeen oo way ka gaaloobeen. Waina aladiina duulkii ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafay, la fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin dhinactan kaasoo baciidin fog buu ley alla subxaana wa tacaala. Marka cadaabkaasi waa mid haabit oo sugan. Sababtu waxay tahay way inkireen kitaabkii, waxaa weeyaan xaqiina way ka hor yimaadeen, oo kuwii kitaabka isku khilaafay aamanuu bibacdin, qaarna way rumeeyeen, wa kafaruu bibacdin, qaarna way ka gaaloobeen. Waa kuwa loo jeedo waa kuwaas. Daalika arrinka cadaabkaasi haabitu mid sugan weeyaan biana Allaha, bisababi ana Allah alla subxaanahu wa tacaala nazala waa soo dejiyey alkitaab ayuu soo dejiyey, bilxaq buu ku soo dejiyey kitaabka qur-aanka ahaa. Faankaruuhu wa kafaruu bihi, way inkireen wayna ka gaaloobeen. Waina aladiina duulkii ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi, kitaabka isku khilaafay, la fii shiqaaqin, dhinacatan bay ku sugan yihiin iyo khilaaf kaasoo baciidin fog. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.